بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa dadkii warasada ahaa ee wax dhexlayay, rag iyo dumarba. Wuxuuna soo horreysiiyey raggii oo wuxuu yidhi: alwaarithuuna min alrijaali wa cadaduhum 15. Alwaarithuuna min alrijaali, ragga wax dhaxla, iyo wa cadaduhum, tiradoodii oo ah 15. Markaa raggii waxa weeyaan 15-ka, dumarkiina sida inoo iman doonta iyaduna waa 10, marka laysku darana waa 25. 25-kaasi waxa weeyaan dadkii dhaxalka xaqa u lahaa. Waana deris aad iyo aad muhiim u ah oo qofku wax dhaxalkii qaybinayaa waa inuu garanayo, xafidsan yahay dadkan wax dhaxlaya, waa inuu garanayo, sababtoo ah qofkii meydkii, qofkii markuu dhinto uu xoola ka tago, dad badan oo xigta ah ayaa markaa hunguraynaya oo qaarkood moodayaan inay wax dhexlayaan iyagoo aan wax dhexla. Kuwa aada ugu dhowo xigta ah ayaa aan ka mid ahayn dadkii wax dhexlayay. Marka waa deris aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Qofkuna markuu cilmigan dhaxalka baranayo, waxa fiican saddex arrimood inuu garanayo. Abtirsiinta waa inuu yaqaano, dadka isdhaldhalay ee isku tafiirtay siday yacni iskugu xigxigaanayo, abtirsiinta waa inuu fahmayo. Isla markaa xisaabtii waa inuu wax ka yaqaano, fiqigiina waa inuu yaqaano, waxyaabahaasoo dhan qofkii waa inuu yaqaano. Dhibaatooyinka naga haysta dhinacan dibadda, yacni waxa weeyaan caruurtan luqada Ingiriisiga wax ku baratay mararka qaarkood waxaanay fahmaynin yacni abtirsiintii iyo dadkii xigtada u ahaa, yacni ayaanay mararka qaarkood magacyadoodii fahmaynin af Soomaaliga ahaa ama Carabiga ahaa, oo iyaga agtooda in adeerku cousin baa laydhaa. Waxay u yaqaanaan wiilka adeerkaa dhalay waa in adeerkood, waa cousinkoogii, wiilka abtigaa dhalayna waa cousinkoogii. In adeerkii iyo in abtigii waa isagu. Mathalan, aabbaha walaalkii waa adeerkaa, waxay odhanayaan waa uncle. Hooyada walaalkeed waa abtigaa, iyaga waa uncle. Unclekii labadoodaasuu ka dhexeeya, cousinkii labadaasuu ka dhexeeya. Hooyo walaalkeed, hooyo gabadha la dhalatay oo habaryar, waxay odhanayaan waa aunt. Ta aabba la dhalatay, edo, waa aunt. Labadiiba waa aunt. Marka waxa weeye waqti bay markaa ku qaadanaysaa inay fahmaan, waayo abtirsiintu iyaday baaba cilmi gaara ah. Sheekhu wuxuu yidhi, Ilaahay khayr ha siiye: alwaarithuuna min alrijaali wa cadaduhum 15, yacni waa 15. Markaa wuu inoo tirinayaa 15-kii raggii buu inoo tirinayaa. Ka ugu horeeya waxa weeyaan al ibnu. Markaa si aad abtirsiinta ula socoto waa inaad adigu meydkii iska soo qaado. Meydkii ayaad iska soo qaaday. Markaad meyd iska soo qaadeen ku idhaahdo ibni, adoo meyda waa inankii aad adduunka kaga tag. Saasaad markaa kuu fududaanaysood ku. Al ibnu waa inankii aad dhashay, ka koowaad. Daliilkuna waxa weeyaan yuusiikum Allaahu fii awlaadikum. Ka labaad waa ibnulibni wa in nazal, inankaagu inankuu sii dhalay weeye, qiyaasan cala alibni, ibnigaasaa looga qiyaas qaatay daliilkii. Al abu waa aabbihii aad adduunka kaga tagtay, Daliilkuna waxa weeye waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus baa u daliila. Ka afraad, aljaddu waa awowga, abul abbi, oo waxaa loo jeedaa kii aabba dhalay ee looma jeedo kii hooyo dhalay oo aan waxba dhaxlin. Marka abul abi weeyaanoo aljaddu saxiix baa la dhahaa, waa awowgii saxda ahaa. Ka shanaad, al akhu shaqiiq waa walaalkaagii aabbo iyo hooyo ay idin wada dhaleen. Waxaana u daliila wahuwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad. Al akhu liab waa walaalkaagii xagga aabbo, waayahay, aad walaalaha ka ahaydeeneed kala hooyada ahaydeen. Wahuwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad. Al akhu lium waa walaalkaagii xagga hooyo oo kala aabbaa tihiin. Waxa u daliila wain kaana rajulun yuurathu kalaalah. Ka sideedaad, ibnul akhi shaqiiq wain nazal, waxa weeyi ibnul akhi shaqiiq walaalkaa ayaa dhalay oo adeerbaad u tahay. Markaa ibnul akhi shaqiiq wuu dhaxli, laakiin bintul akhi shaqiiq dhaxli mayso iyadu, oo inankaad adeerka u tahay wuu ku dhaxli, inantaad adeerka u tahay ku dhaxli mayso. Ka sagaalaadna waxa weeyaan ibnul akhi liab, waa inankii u dhalay walaalkaa u dhalay weeyaan xagga aabbo uun aad aabbihii ka walaalahaydeen, adeer baad u tahay. Bintul akh liab iyadu ku dhaxli mayso. Alcamu shaqiiq waa adeerkaa ay aabbo xagga hooyiyo xagga aabbaba ka walaala yihiin, waayahay, waa ka 10aad weeyi. Eddo iyadu oo aabbo la dhalatay, waayahay, iyadu ku dhaxli mayso. Alcamu liab waa adeerkaagii aabbo ay xagga aabbo uun ka walaalahaayeen, aabbaha xagga aabba ay ka walaalahaayeen. Alcamatu eddadii iyadu ku dhaxli mayso. Ibnul akhi shaqiiq waxa weeyaan adeerkaabaa dhalay oo waa in adeerkaa, waayahay, adeerkaagii shaqiiq ahaabaa dhalay oo waa in adeerkaa, wuu ku dhaxlayaa. Bintul cami shaqiiq in adeertaa iyadu ku dhaxli mayso. Ibnul cam liab iyadana adeerkaabaa dhalay kii xagga aabbo, wuu ku dhaxlayaa. Bintul cam liab iyadu ku dhaxli mayso. Waa kii 13aad. Ka 14aadna waa azawj, waa saygii ama odaygii. Kuwaa hore iyagu waa casabadii, oo waxa u daliila alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, xadiiska muttafaqun calayhi. Macnaha dadka ahlulfaradka ah waxooga horta marka hore siiya, wixii soo hadhayna qofka ugu mudan ee ragga ah ha la siiyo weeyaan. Waayahay, ka 14aad waa azawj, waa saygii, odaygii weeyi, waayahay, ayaa dhaxlaya oo xaaskiisii baa dhimatay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum baa u daliila. Almuctiqu waa kii u dambeeyey 15aad, waa kii wax xoreeyey oo alwalaa'u liman actaqa baa u daliila xadiidka muttafaqun calayhiga ah, oo welihii buu leeyahay nicmadaasi uu xoreynta galladda ayuu isaguna ku mutaystay. Waa 15kaas. Marka waxaa jira warasada waxa loo qaybiyaa laba dariiqo ayaa loo tiriyaa. Dariiqadan aynu sheegnay oo ah dariiqatulbast, waa la balbalaadhiyey, ama dariiqatul ikhtisaar baa jira oo lasoo gaabiyo. Marka lasoo gaabiyo waxa weeyaan 10 bay noqonayaan.
Waana dariiqada u raacay kitaabka Alraxbiya u raacay weeyaan. Markaa wuxuu uun soo yar ururiyey, qaar buu meel isugu keenay. Haddii aynu tirinno 10kii marka lasoo gaabiyo, waa al ibn, waa wiilkii meydku dhalay ama adigoo meyd aan ka soo qaadnay aad dhashay. Ka labaadna waa ibnul ibn, wiilkaagu wiilkuu sii dhalay, wa in nazal. Ka saddexaad waa al ab, waa aabbo. Ka afraad aljad, waa awowgaa aabbo dhalay. Haddaba ka shanaad walaalihii oo dhan hal ka tiri: al akhu shaqiiq, al akhu liab, al akhu lilum. Waxaad tidhaahdaa dhammaantood al ikhwatu mutlaqan dheh, waa walaalihii, waa shan. Haddana waxaad tidhaahdaa ibnul akhi shaqiiq, ibnul akh liab, iyagana meel isugu gee oo waxaad tidhaahdaa hun ibnul akh ligayri lum iska dhe, labadaasina meel iskugu gee, waa lix. Ka toddobaad adeeradii un meel isugu geeya, waxaad tidhaa alcamu shaqiiq waalcamu liab, labadaa meel isugu gee iyaguna, adeerkii shaqiiq iyo adeerkii xagga aabbo, waa toddoba. Waayahay, waxaa kalood meel isugu geysaa ibnulcami shaqiiq, ibnulcami liab, labadii, waayahay, adina adeerka ahaydeen ee kii shaqiiq iyo kii kale xagga aabbo meel isugu gee, waa sideed. Waxaa markaa uun kuu hadhay zawjkii oo sagaala iyo almuctiq oo 10a. Marka 10kaas ayaa markaa dariiqatul ikhtisaar saas ayay noqonayaan, oo markaa waa lasoo yar ururiyey uun. Marka saaxibu raxbiya waa ka tirinaya xagga dambe kitaabka haddaad eegto, beytka 18aad ilaa ka 23aad ayuu inoogu sheegay, oo wuxuu yidhi: والوارثون من الرجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن مهما نزلا، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كانا قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدني إليه بالأب فاسمع مقالا ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء فجملة الذكور هؤلاء. والوارثون uu kuu tirinayaa un 10kii. والوارثون kuwa dhaxla ee min alrijaali ragga ihi 10 10 weeyi. Asmaa'uhum magacyadoodu macruufatun waa kuwa macruuf oo la yaqaano, mushtahiratun oo caan baxday. Wuu kuu tirinayaa marka: alibnu waa ibnigii sulbiga ahaa, wabnulibni ibnankaas inankuu sii dhalay, waa labaan haynaa, mahmaa nasala hoosba ha u sii degaane. Wal abu waa kii aabiyo, waa kii saddexaad. Waljaddu waa awowa, waa kii afraad. Waljaddu lahu, lahu buu ku yidhi, la soco, wuxuu u jeedaa waa awowgii aabba dhalay buu u jeedaa, kii kaluu ku saarayaa, wain calaa haba korba ha u socdee. Waayahay, afar baan haynaa. Waayahay, wal akhu min ayiljihaati kaana waa walaalihii dhinacuu doona ha ka yimaado, saddexdii walaalood shan baynu haynaa. Qad anzala allaahu bihi alqur'aana, Ilaahay subxaana watacaala qur'aankuu ku soo dejiyey, shan baynu haynaa. Waayahay, wabnu lakhi lmudlii ilayhi bilabi, wabnu lakh waxa weeyaan waa kuwii aad adeerka u ahayd weeyaan, walaalkaa dhalay, kii aabbo xagga aabbo keliya, kii iyo kii aabiyo xagga hooya, bil abidaasuu kugu sheegaya, waa kuwii xagga aabbo. Labadaa ugee, shantii waa toddoba. Fasmac maqaalan laysa bilmukadabi, yacni maqal hadal aan been ahayn, toddobaan haynay. Walcamu Adeerkii, waayahay, ku dar, waayahay. Wabnulcammi, waayahay, ibnulcamkiina ku dar. Min abiihi waa imisa? Toddoba, waayahay. Wabnulcammi iyo walcammu iyo wabnulcammi min abiihi, labadaasaad ku dartay oo adeeradii iyaguna. Fashkur lidil iijaazi watanbiihi buu ku yidhi. Fashkur, markaa u shukri, lidil iijaazi, kan yacni soo gaabinta u saaxiiba, iyo watanbiihi, iyo markaa baraarujinta. Maxaa kuu hadhay? Sideed baan haynay. Wazawju waalmuctiqu dulwalaa'i, waa zawjkii, waayahay, iyo muctiqii, kii wax xoreeyey weeyi, dulwalaa'i ee kaasoo welaha u saaxiibka ahaa. Fa jumlatu dhukuuri haaulaa'i, markaa raggii halkaasi ayay kuugu dhan yihiin buu ku yidhi. Haddii aynu eegno markaa 10kiiba halkaasay ku jiraan. Haddaynu eegno, sheekhu wuxuu halkana inoogu sheegay alwaarithaatu min annisaa'i wa cadaduhunna, waa dumarka wax dhaxla iyo tiradooda waa 10. Wuu inoo tirinayaa. Albintu waa bintu sulbigii, gabadhii aad dhashay, toos u dhashay. Wain kaanat waaxidatan falaa nisfu waa u daliila. Bintulibni, waayahay, inankii aad dhashay baa sii dhalay. Wain nazala abuuhaa waxaa u daliila. Waliibnati libni assudus, inanku inantuu sii dhalay sudus bay qaadani. Waa xadiid, waa kii takmilatu thuluthayn la odhan jiray. Ka saddexaad waa alummu, hooyo, faliummihi thuluth baa u daliila. Aljadda waa ayeeyo, ummul umi waa tii hooyo dhashay, alijmaac. Aljaddatu ummil abi waa ayeydii oo ayeydaadii xagga aabbo, alijmaac. Alukhtu shaqiiqa, waayahay, waa walaashaadii aabbiyo hooyo, waayahay. Walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak baa u daliila. Alukhtu liab waa walaashaadii xagga aabbo, iyadana waa isku daliil. Alukhtu lium waa walaashaadii xagga hooyo aad ka walaalahaydeen. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'a baa u daliila buu ku yidhi. Azawjatu, waaye, azawja waa xaaskaagii dhe adduunka kaga tagtay, waayahay. Walahunna alrubucu mima taraktum baa u daliila. Almuctiqatu waa tii markaa waxa weeyaan wax horaysay, tii wax horaysay weeyi. Alwalaa'u liman actaqa ayaa u daliila. Marka waa dariiqatulbast, waa la balballaadhiyey oo 10 baa laga dhigay. Haddii lasoo gaabiyana, sida Raxbiyuu raacay, toddobay noqonayaanoo albintu waa kow, bintul ibni waa laba, al um waa saddex. Labadii ayeeye meel isugu gee, ayeydii aabbiyo ayeydii hooyo, waa afar. Waayo, walaalihiina meel isugu gee, saddexdii walaalihii, ukhtu shaqiiqa, ukhtu laab, ukhtu um, waa shan. Maxaaba hadhay? Azawja, iyaduna waa tii lixaad. Almuctiqa waa tii wax horaysay. Marka lasoo gaabiyo calaa dariiqati albast waxa weeyaan toddobada. Markaa saaxibu Raxbiya waa kii lahaa: waalwaarithaatu min annisaa'i sabcun lam yucti unthaa gayrahunna sharcu, bintun wa bintu bnin wa Ummu mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa muctiqa, walukhtu min ayi ljihaati kaanat fahadihi ciddatuhunna baanat. Beydka 24aad ilaa ka 26aad. Waalwaarithaatu, kuwa wax dhaclee, min annisaa'i haweenkii, sabcun toddoba weeye, lam yucdi ma siinin, unthaa gayrahunna dhidig aan kuwan ahayn muu siinin. Waxa weeyaan sharcigu wax muu siinin, kuwii buu tirinayaa. Bintun Waa inantii sulbiga ahayd. Wa bintu ibnin waa tii inanku sii dhalay. Wa ummun mushfiqa waa hooyadii naxariista badnayd, waa saddex. Wa zawjatun waa xaaskii, waa afar. Wa jaddatun waa ayeeyo, waa shan. Wa muctiqatun waxa weeyaan muctiqadii, waa lix. Iyo wal ukhtu waa walaalihii oo dhan, gabdhihii walaalaha ay ahayn meydka, min ayi jihaati kaanat, dhankay doonaan ha ka yimaadaani. Fa haadihi ciddatuhunna baana tiradoodii sidaasi ayay markaa ku dhan tahay. Marka warasadii waa 25-ka marka la basiyo, marka la gaabiyana waxa weeyaan muxuu ahaa 7 iyo 17-ka weeyi. Waana daris aada u muhiima. Mulaaxadaad buu sheekhu u keenay. Mulaaxadaadkaasi wuxuu yidhi waayahay: ida ijtamaca alwaarithuuna min alrijaali kulluhum waratha minhum halaathatu faqad. Macnaha waxa weeyaan ida ijtamaca alwaarithuuna, raggii markay wada alwaarithuuna min alrijaal, raggii markay wada kulmaan, kulluhum dhammaantood, waritha minhum waxaa ka dhaxlaya halaatatun faqad. Raggii wax dhexlayay oo dhan 15-kii baa kugu soo xaadiray. 15-ka ma waxbaad siini? Maya, waa lays xijaabay, waa lays riixriixay, maxaaba soo hadhay? Saddex keliya. Alabu waa aabbo, alibnu waa wiilkii sulbiga ahaa, azawj waa odaygii ama saygii. Okay, halkana dumarkii. Waida ijtamacat alwaarithaatu, markay dumarkii hadday soo wada kulmaan, min annisaa'i, haweenkii markay soo kulmaan, kulluhunna dhammaantood, waritha minhunna waxaa ka dhaxlaya khamsun faqad, shan keliya ayaa ka dhaxlaya. Shan waayahay, 10-kii dumar habaa kugu soo xaadiray, shan baa baxaya, shantanaa soo hadhay. Albintu waa bintu sulbigii uu toosu dhalay. Bintul ibni waa inantii awowga u ahaa inankiisu dhalay. Al-ummu waa hooyo. Alukhtu shaqiiqa waa walaasha xagga aabiya xagga hooyo. Azawja waa xaaskii. Jiim. Waida ijtamaca alrijaalu waannisaau macan, hadday kulmaan raggii iyo dumarkii dhammaantood, 25-kiibaa isku soo ururay, waritha minhum khamsatun faqad, shan keliyaa ka dhaxli. Waayahay, waa maxay shantaasi? Alibnu waa inankii sulbiga ahaa. Albintu waa bintu sulbi, waa inantii tooska u dhalay. Alabu waa aabbo. Alumu waa hooyo. Axadu zawjayni, labadii zawj, odagiiyo islaantii isqabay, midka nool baa dhaxli. Waxaana lagu xasuustaa alwaladaani waalabawaani waazawjaani. Marka alwaladaani waa labadii walad, bintu iyo bintu iyo ibni. Alabawaani waa aabiyi hooyo. Azawjaani waa zawj iyo zawja, marba midkii nool. Kow, wuxuu ku daal buu sheekhu ku yidhi: silatu ayi waarithin min almadkuuriina yajibu an takuuna mansuubatan ila almutawafaa xasran. Macni waxa weeyaan nisbada uu qofkani wax dhexlayaa ku yeelanayo, nisbada uu ku abtirsanayo, waxaa marba la eegayaa meydka siduu ugu abtirsanayo. Cidduu ku abtirsanayo adigan wax akhriyaya maahee, waa meydka. Meydka markaa waana niyada mar walba ku hayso weeyi si aad wixii u fahamto. Silatu ayi waarithin, mid kastoo wax dhaxliya, min almadkuuriina, dadkan aynu soo sheegnay, yajibu waxa waajiba an takuuna, inay ahaato, an takuuna mansuubatan, waa in loo nisbeeyo, lagu xidho, ila almutawafaa xasran, ka dhintay, meydka dhintay waa in lagu xidho. Aabba baa lagu yidhi, ayuu aabba u yahay meydka. Hada eeg: laa yumkinu an yajtamica fi mas'alatin waaxidatin zawjaani aw jaddaani. Waayahay, laa yumkinu ma suurowda an yajtamica inay kulmaan fi mas'alatin mas'ale keliya, mas'alatin waaxida mas'ale keliya, zawjaani, zawjaani de xaaskii iyo odaygii kulmi maayaanoo mid baa dhintay, oo jaddaani ama laba awow, laba awow oo dee labadii awow midbaaba midbaa saxiixa, midbaaba matalan waxbaba dhexlaynin. Waa wuxuu ku yidhi sheekhu: halaatatun yarisuuna duuna akhawaatihim wahum halaatatun, saddex, yarisuuna way dhaxlaan, duuna akhawaatihim, gabdhihii walaalaha ay ahaayeenee la dhashay ma dhaxlaan, iyagoo meydkii isku jira. Raggiina way dhaxlayaan, dumarkiina ma dhaxlayaan.
Al acmaam adeerayaal way dhaxlaan, duuna alcamaat edooyin ma dhaxlaan. Banul acmaam adeerada, waayahay, wiilashay dhaleen way dhaxlaan, duuna banaati al acmaam adeeradu gabdhaha ay dhaleen ma dhaxlaan. Banul ikhwa walaaluhu inamaday dhaleen way dhaxlaan, duuna banaati al ikhwa walaaluhu gabdhahay dhaleen ma dhaxlaan. Waayahay, saddexdaasuu inoo sheegay. Za kullu dakarin, waayahay, baynahu wa bayna almayiti unthaa laa yarith. Waxaa weeyaan kullu dakarin mid kasta oo laba lab ah, baynahu isaga iyo bayna almeyiti meydka dhexdooda unthaa dhidig, qof dhidigi uu ku jiro, laa yarithu ma dhexlo. Hadduu qof dhidigi soo kala dhex galo kaa labka ah iyo meydkii ma dhexlayo, laa yarithu ma dhexlayo. Mithla tusaaluu ku siiyo, wuxuu ku yidhi abil ummi hooyada aabbaheed, waa awowgii xagga hooye ma dhexlayo oo hooyoo dhidigaa u dhexaysa. Ibnulbinti bintada ibnigii ay dhashay ma dhexlayo oo waxa weeyaan meydkan muxuu ahaa ibnigu wuxuu ku soo dhowaaday binti oo dhidiga ma dhexlayo. Ilaa muxuu ka soo reebay? Al akhu lium walaalka xagga hooyo, isaga laftiisa hooyuu ku soo dhowaaday adlaa bil um, laakiin isaga wuu dhexlayaayo waa laga soo reebay. Hadaynu ku soo gabagabayno tamriinaadkan yar, tadriibaad buu sheekhu ku yidhi cala alwaratha. Xadid fiimaa yalii alwaarihiina wagayr alwaarihiina, waxaad kala sheegtaa kuwa wax dhexlaya iyo kuwa aan waxba dhexlaynin, biwadci calaamati sax, sax dhig buu ku yidhi amaama alwaarithi ka dhexlaya, wa calaamati khalad amaama gayr alwaarithi ka aan waxba dhexlaynin. Waayahay, inka bilowno. Ibnu waa sax weeyaan, bintu waa sax weeyaan, ibnulibni waa sax weeyaan, ibnulbinti waa khalad, bintu binti waa khalad, ibnu ibni ibni waa sax, ibnu ibni binti waa khalad, bintu ibni ibni waa sax, bintu ibni binti waa sax waa khalad, abul abi waa sax, Abu abil abi waa sax, abul ummi waa khalad, Abu waayahay ummil abi waa khalad, ummil abi waa sax, Ummu abil abi waa sax, akhli um waa sax, ibnu akh li um waa khalad, bintu akh shaqiiqa waa khalad, bintu ukhtin shaqiiqa waa khalad, ibnu akh liab waa sax, bintu ukhtin liab waa khalad, ibnu ukhtin lium waa khalad, ibnu cam shaqiiq waa sax, bintu cam shaqiiq waa khalad, ibnu cam lium waa khalad, cama waa khalad, khaala waa khalad, khaal waa khalad, ibnu ibni cam liab waa sax, ibnun min alradaaca waa khalad. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.